Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoftan iga dambeysa ma ujeedaa ee jalbaabka gashan iyo goonada indha shareerkan uu xiran yahay, liiq liiqatada ah, sug sug fudeedka dhaaf. Qofkan sidaasuu ciwaanka sax ku yahay. Nin waaye, waxaad arkaysid naag ma aha. Indhahaaga hadduu kuu xirnaa toos u kala fur. Kii saddexaad waaye, ushii saddexaadaa nagu dhacday saaxiibkay. Bash 3-0 maleyna. Waxaan baxsad u siinahay raggii haddaan nahay dhinaca dumarka, geedi waayeba raggii. Ninkan ayaa gacanta lagu dhigay isaga oo marba si u laafiyoonaya oo dhex maraya isbitaalka Yardimeli. Ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay sida xogtu ay sheegayso, goobjoogayaasha ila wadaagay macluumaadkana ay ii xaqiijiyeen. Waxaa ninkan hadda lagu hayaa saldhigga degmada Xamar Jajab. Aad ayaa ninka looga shakiyey habka uu lugaha isula dhaafayo. Dumar iyo rag ma isku laafiye ah. Wuxuu iska doonayay inuu xarakaad muujiyo. Yuu soo jiidanaa? Dumarka waa lagu gartay inay laafiyoodaan, ma naqaano. Hase yeeshee way qorneed in ummadda laga dhex qabto. Waa la qabtay, xabsiguu ku jiraa. Kiiskan oo ah kii saddexaad, dumarka xitaa digniinuu u yahay. Sidoo kaleetana fariin weynuu diraa dumarka. Wuxuu digniin ugu yahay: war dumarow, xaalkii waa faraha waa ka baxay, barakamaley waay. Waxa aad la macaamilaysaan ee dumar ahaan ula saaxiibaysaan, iska sii hubiya inay dumar sax yihiin. Hir rag ahaa idinku soo wajahan oo dumar iskiin dhigaaya, ma naqaana waxay damacsan yihiin. Mashruucan cidda wadata lama oga. Marka gabar aad saaxiibka dhiganaysa, nin yuu kugu noqonay, sida kiiskii koowaad dad badan ay sheegeen oo gabar ahaan ay ula macaamilayeen, ninna uu meesha u fadhiyay. Raggana jab weyn ayaa gaaray, laakiin dhinaca kale waxaa loo baahan yahay sharci sax inuu kasoo baxo. Ninkan haddaba muxuu asaga damacsanaa? Isbitaalkan inuu isdaaweeyey muu u tagay? In ma wuxuu u tagay wax uu sahmiyo? Muxuu ahaa ujeedka ugu weyn ee uu u gashtay dharkan dumarka ah? Ma nin iska jecel inuu dumar iska dhigaa? Ma dhinac dhex ka tuuri kara dadka ragga ah miyaa? Macni ma la fahmi kara ilaa hadda, isagana ma cadeynin.
Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waraysi ayaa ku socda, wixii kasoo baxo waxaa laga rabaa laabaha amniga inay faahfaahiyaan, ummadda ay u sheegaan, dhahaan waxaana ka hortagnay. Waxaan sidoo kale isku daysi si uu u noqonin ama aysan dad kale ugu dhiiran oo waxaan haddaba ku jira ciqaab in la sameeyo waaye dadkan qabanaysa oo sharci ah, oo la dhaho qofka nuucaan sameeya saas iyo saasuu noqonaa, xabsiga intaasuu mutaysanaa ama waa la saanaa gaaraya. Haddii saan looga aamuso, ha ogaadaan in kuwo kalena maalin kasta la qaban doono ayagoo hawshooda wata. Suuqa Bakaaraha kii koowaad mid kalea ku xigay laga qabtay, isaga oo weliba aadan ka fahmayn oo jalbaabkiisa wata. Ninkan laakiin kii ugu halista badnaa waaye, sababtoo ah indha shareera u dheer isaga. Asaga wejigiisa duqa waa ogyahay in hore laga fahmayo, laakiin indhaha ayuu seeta usoo diyaariyey. Indha kuul tii aheedoo jag ku siistaa la yiri. Dadka arkay indhihiisa markaa aragtid waxaa leedahay, maxaa waay adduunyadan naxariistaa, maxaa waay leedahay. Indho oo wuxuu kugu fiirinaa la dhahay dabacsan, laakiin socodkii ka badbadintii ayaa dareen soo jiidatay. Waa laga shakiyey, shakigiina waa yaqiinooday. Marka ragow, sidoo kale qofta aad la sheekeysanaysaan oo shukaansiga aad la wadid, ama laga yaabo waqti badan inaad gelinaysid oo aad u maleysid inay gabar tahay, nin ayuu kugu noqonay. Naftigaaga digniina u baahantay, digniina u baahantahay, gaarsii. Ushaanna waa nagu dhacday, 3-0 aa maraynaya. Gabdhow, digashada badan naga daaya.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadba aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Faarax waa nagu soo jabteen aaday maalmahan labay ahayd, waa iska sabreyni. Mid saddexaada imaaday, afaraad iyo shanaadna waa huba inay imaanayaan, laakiin Ilaahay hana mooti. Booliiska Soomaaliya laga sugaa faahfaahinta warkan oo deg deg ahaa aan kula wadaagay. Aragtidaada waxay kula tahay qaybta hoose ugula wadaag. Salaam calaykum.